Duruuf ha i hayso, waa lay garab istaagay, laakiin it's not enough, ma fahantay? Dib waxaan ugu noqday ciyaalka ilmaha iga dhala, familkii waa layga aamusay, ma fahantay? Daahir, ani ma seexanayo, habeen iyo maalin TikTokan ku dhex jira. Nolosheedii waa baaba'day, waa fahantay soo maahan? Markaan seexdo waa dhimanaysaa ayaa laleeyahay, ma seexan karo. Haddaan seexdo maskaxdii ila hadlayso, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Habeenkii dhan malakumooda iska ilaalinaya, waa fahantay soo maahan? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaani. Dhegeyso, waxba ay fiirin, dhegeysa sheekan kuu sheegaya. Daahir, nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Ani dhan meelaan joogo wallaahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu baryay ma aqaano, waaga gooruu baryay ma aqaano. Sariirtii waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano. Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hours TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof xirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhalay waddanka jooga kora iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa la dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa inay waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, famil lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay ii dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen, ma fahante? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hay karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaani. Hal qof oo mu'min oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye, ma fahante? Marka aniga aba ummadda dhana i wada nacday, hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa laga geeyey. Daawadii markaa cuno carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalay ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa. Daahir, aniga Daahir waa shaqaysanay, lixdeedii lixaad waa qabaa. Daahir, qof aan wax weydiisan karaa xataa malay dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan yay ku duubin. Dadkii dhan baa Daahir iga cararaya aniga, dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxa ii dheer wiswis. Daahir, haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya waa la soo caayaya. Dadka dhan qudada ii qaadan, ma fahatay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen, noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali waa la furi jira. Daahiro, waxaan rabay.
Hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya layla dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanaya. Say sheegeen anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay garan waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay garan waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii shiiqaasha ahayd baa shiiqaashiina ma nagu soo wareerda?
Gal shiiqaashaada wase, gal gal, adaaba i caayayso dhehaysa gaariyay kugu dhex wasan, adaaba i dhehaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama sugaayo.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diino muudka gal, Daahir Diino muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka maalmanacan sii socotay, markaa noo timaadana waa jalaqwalaq iyo baktiyaa laga jiraa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay, wax la guursado maayo.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboowe, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelka inay i garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin. Maxaa kugu dhacay, Naciimoy? Midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo, cunto xataa dhuunteeda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya ku soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri i dejiyaan intaba iima weynin. Ee waa lay xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa. Daahiro, ani nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa, because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kiree karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana i aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iskaga jijiidanayo, laakiin waa lagu aasiyaa Zambia ayaga.
Markay dhammaysato Daahirow, hadalkii soo Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi. Maya.
Daahirow, gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Haasi Daahir, waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Ayaa hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Muudgal marka dhegeyso. Gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa, gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shurwac si nasabnimo ah buu carruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, waa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay, qoftan kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa, iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysan ka lahayn, oo iyadii oo xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda ahayd meesha ka keenay waaba iyada. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara caliso, weligay ma dhaaran, anugu runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Mudgal marka, mudgal.
Ma dhamaysatay?
Ha, taabo, taabo mud, taabo, taabo mud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyo, aniga ma kula yaabayo haddaa dhile i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray inaa adeer, ma fahantay?
Dhila haddaa idhahdid, sharmuuta haddaa idhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan ee fadhiisa ii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane waddanka wuu dhibsan karaa. Aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiyo. Ina adeero qolkaada $50 xataa miiga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin ee gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiib haddaba, anaa hadlaya marka.
Walaa daardiin waa guri sow gabadha walaa hadlay.
Ii dhiib.
Nin Soomaaliya gabadha
Ha, ii dhiib, aw ii dhiib, anaa gabadha ka raali garanaya Horta.
walaa daardiin hala soo baar. Dhakhtarka waalida la geeyey. Daardi maskaxdiisa okay maaha.
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin horta. Gabadhu nin si qurux badan buu hadlay.
Weligii nin aniga haddii naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quuri gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma.
Labadiinuna, adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xuna wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay adeer.
Midda labaadna dhegeyso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalay.
Maxaad biilataan? Waa sheegay gabadhii waa
Annagaa Naagtaan.
Topiga naga Topiga naga
Niyo dhegeyso, aniga qof kala daahiro ha i caayo.
Qoftaan gabar kale haysataa, nin isaaqan kala nimid, iyadoo nin isaaqa meel ku haysta.
Gaarigaa arkays, dhegeyso daahir diyo.
Waan sharaf u yeelay meel degsan.
Dhegeyso war, dhegeyso waryaa. Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd, ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay in adeer. Ha, qalaf gaaja markaa tahane nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin aan fiili ana xanuuna ahaaye been, ma fahantay? Marka niyahow, haddaa siil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Ha, naagaha dabada u celisiin in adeer markuu ay caayi kartaa. Ha.
Waaya.
Maxaa tiri? Daadoo dabada ii celi. Wallay jifay soo qaadatay.
Waaya, sheegan ku haya marka. Ani horta ku soo baaray, wax balooda kuguma soo helin, waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi ada balod lahayn oo billaahda lahayn oo talaada lahayn. Anaa ku soo baaray, anaa reesaan biyo la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye, ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid.
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab.
Ilkaha.
Ilmaha ayaa cuntada u kariya?
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba naagta.
Markaas waa libisanta dhar qurux badan, dharkay ayaa ku dhaqa?
Aniga abo shaqaalaha iyo joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaa la ooyeyso.
Ika- Waana Cali Sow.
Galgal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Maya, hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midii ugu timaadaa, kii Isaaq ee ka horreeyey ma haysatid? Waay annaga nalagu kaasisolida, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaali yahay, sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaaray oo noo haystaa?
Yow Daahir Diiniyo, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jirin.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa, gabadha ha kaa nafista, waryaa, caawa ina kaa nafista diidanta Daahir.
Waxa la igu kaasanaynaan kuu sheegayaa, ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaay midgaa ku dhalay. Ninka Isaaqa maxaa tiri?
Waxaan ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaanaa. Sharaf baan u kula tagnay gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hata ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga nowad. Adiga iminka markaad ooyeyso
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Waraa dhegeysto, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa baa iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Ma waxaad u ooyeysaa in nin kale jeceshaad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad u
Guur maba guursan kare aniga, maba guursan karo.
Dhegeyso.
Anoo Zambia joogo nay ma guursan karo.
Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsiiya.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan liigu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid, lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma ahan, laba ma, waa shan. Taas awalan waa taas. Sikan waddankii Zambia ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tagoona, dhakhtar igeeya, wadnaha laiga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaan waddanka inuu iga saara bis, lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, waddankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyaan ku jira.
Maanta waa cabata, waxaa ka cabata dad xun oo caytamaya u tagto, dadka cacayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'da ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laygeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahantay? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii stress ku hay, ma quraan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daahir, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Ma haddaan haddaan dhaho bax, yani qof u tago, ma u tegi karo qof, dadka dhan ima rabaan ha.
Bayro. Daari Cali Sow.
Dadka dhan ima baraan.
Dhegeysa marka.
Aniga laba Suga, suga, labaan maanta
Okay, khadka hadduu yahay Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad gacli.
Labaan maanta ishaara.
Hadal.
Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysaa, dhinacna waa ka rarnay, ku shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeedaba haddan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyo waa naf iyo naadir, waa yaryahay. Waxaana laga helaa wiil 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 majeerteena stosaniyo. Annagoo carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa. Adeer gacali, gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan, Soomaaliyey, inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadariniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doona weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye. Adeer gacli, sheekhaal baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaadeen meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa.
Labadaa kala doonaysi Daahiro dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furan.
Dee gabadhu Nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo.
Ummad dhan baa ku dhegeysanaysa.
Meesha ilmahaas ka dhex fadhido nin u noqon mayno.
May soo xariisato nimankaan dambiyada yaalla may soo xariisato.
Xaggee ka keentaa?
Yow adiga Harishow sheekadan wakar dhacaysa ku soo laabane.
Yaa ku biilaya? Yaa wax ku siinaya? Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga qoyan.
Harishow De adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wagardhac baa dul istaagaa? Marka maxaa qaldan? Ka fogow soolada adeer gacali.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaali iyo Reer Maxamed baan isaysannahay.
Daahirow. Daahirow.
Sida
Horta dhegeyso. Waxa yani afkayga oo qoyan baa u hadashay. Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan, ninka ilmaha asaa dhalay waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay waana waxba lagu siin?
Listen, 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 listen. Hadda adiga fiiri.
Annaga haddaan wax kugu siinay ma nagu caayaysaa marka?
Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Ma nagu aflagaadaynaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso. Dhagayso. Niyo meeshaan saliid kuma mamarsanayna.
War Soomaaliyey, balbol noo tuur Daahir haddaan gabadha ka qaldanna.
Niyo Niyo dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Sug adiga, sug bal, sug, sug, sug. Qosolka Daahirdiin waa qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana.
Shaashadda malinka ma ku xirtaan 800 milo saabi waxaa qaldan.
Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Xishoma Daahirdiin. Bal fiir, 2000 oo qof ay siimaya codaynta. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed faatix.
Horta Daahirow, ninka Daahir Diini leh, aniga hadduu i caayo uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin.
Wuu kaa qaldan yahay.
Waxaysan xanuun iigu haynin waddanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay. Aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan lifeka u soo geliyay, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye. Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini aadanka markuu wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasaa waxaa laigu jawaabay, waxaa la dhahay: baayo oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto, haa, oo naagta waabay qooqan tahay, oo naagta keri bay la ooyaysaahe, cid lacag leh baa qabta baayo. Waxa weeyaan naagta waxaan maqalnay inay saqajaan tahay, inay balwad leedahay, inay qurmad tahay. Marka ani Daahir hadduu dhilo i dhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini i dhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey baa ani garteyda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay buu igu wasayaa. Anaa hadda inii sheegayo, kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless eh oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo i dhaho, gaariyaa lagu wasaa i dhaho, xanuun iguma hay karto. Ha kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xunoo reer Qalaf oo Qalaf gaajo iska hadlay, ani xanuunse igu haynaysaa. Niyo aniga Dheeraha ahay.
Hadda see ku xaliyaa? Ii sheeg, see ku xaliyaa? See ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa, labay noqonaysaa. Daahir.
Horta Magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, ayagad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto oo Ilaahay
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaahay daynayo, haddaan ka daayo usha magaca usha.
Daahirow, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto.
Oon ku dhaho, Daahiro, waxaas ii qabo, abuu waa ii qabatay, intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay. Dambana
Isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Soomaali dambe intaan soo hor fadhiisto, Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraam caliga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag leh, ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay naagtan way waalan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay, laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo.
Ninka ku qabi jiray ma dhasho naag buu guursaday.
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor waay.
Wuu jiraa, qasab waay.
Ima hay kara aniga Daahir gadaashiisaan guursaday. Aniga maxaa kaa qaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalabkan soo qora, qalabkan soo qora.
No, dhegeyso, adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya oo ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, balbool tuure ma jiraa mise waa yari yahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaada ama cararaysaa.
Wallaahi wabilaahi otolahi baan carar, jaajarka iga dhacay, taleefankaan bedeshay niyo, waa kana, waa soo laabtay niyo.
Dhegeyso.
Mana carara.
Guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa Daahir, waa uga jawaabaya.
Sog maya.
Uga
Qosolka.
Maa waxnaa noo jawaabina, muud naga gal, jalaq walaqa yahay.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastar iyo dhegeyso. Qosolka waxa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka weeye. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteena samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshaan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed carruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tuur, maxaa Majeerteen meesha keenay? Anugu Soomaali dhan baan u hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, carruurta waa lagu dayriyaa markii la furan iyo lagamuna warqo.
Okay, ninka Isaaqa wuu ibilaahe, dhagayso, dhagayso, ninka Isaaqa wuu ibilaahe, maxaan ugu daba, maxaa ugu dhadhegayaa? Ii sheeg, maxaa ugu dhadhegi la ahay? Ina adeer, su'aal baan ku weydiinaya. Ilaan maalintan gab uurka qaaday ilaa yooma haada oo gabadhida 13 sano jirto waaye, dhibna ima haysto. Maanta hadda haddaan dhaqaaqa waa meeshaan aan la tegi rabaahe. Maxaan problemkan Isaaqa uga keeni la'ahay oon kan Majeerteenka ay daba dhigeen? Adeer, iga jawaab, Daahir.
Inadeeray, horta adiga su'aal baa ku weydiinaya, adiga iga jawaab. Jinni Baxray, waxaa tiri habeenkii markaan seexanayo malkumuud baan iska waardiyaa habeenkii oo dhan. Anigoo dhan yacni daawooyinka depressionkaan cunayo, carabkii baa i weynaaday. Daahir Calasow saa kuu soo fiirinaya, xataa adiga laftirkaaga indhahaaga hadda waa ka baqayaa baa tiri aad soo fiirinaysa. Marka in adeeray, adigu waa xanuunsan
May, aniga horta maxaa iga baqaysa? Indhaha ka baqaysa, maxaa iga baqaysa jeeg?
Ha.
Ma wax saa'id ha aragt?
Maysa ii fiirinaysaan ka baqay.
Okay, maanta akhbaara ku haya fiican.
Horta gabadhan baan attack baa ku dhacay, sida hadda adaladeeda ka dareemaya habeenkii iska moolka moodka iska ilaaliso. Talabaad, maxaad Sheekh Rusheeye ugu geen weyda, Daahir?
Waa u geenaya, dhegeysto. Horta maanta waxbaan ku sheegayaa arrimaha soo socdo. Caawa maanta meeqa waa bish? Ma 14 ba?
Caawa 15.
Ah. Horta caawo imaamadaan leenahay gabadha abwaanada Galmudug, Habargidir, caydi sacadas ka dhalay Habargiday. Gabadha horta arrinteeda caawa ogaada. Me and you ay la dhalatay 14 waa caawo. Habeen dambena sumiyo qurux maa leenaha, soo qora. Habeen dambe sumiyo qurux miya? Habeen dambe sumiyo qurux miya? Qolkeen soo furne. Habeen dambe sumiyo qurux weeye, caawana waa abwaanada Galmudug. Marka mardhow halkaasaa aadayna.
Baan idin saaraya dadkaan soo qoraya qalaf gaajo muud baa kulligeen idin saaraya. Ka fogaada reer qalaf.
Ma saari karto, qofna idinma saari karo, waa beena qora.
Ka fogaada niyo reer qalaf niyo. Meesha maxaa reer qalaf keenay? Anigu ragga Soomaaliyeed baan u doodayay, sababtoo ragga Soomaaliyeed dad badan baa naagta markay furaan cileeyan.
Daahir Diiniyo, rag ma joogo, wuxuu rag u joogin dhaqanka aa leedahay. Kuwii inta dhaqanka igula hayeen baa igula hadlaysaa. Marka dhaqankaasaa leedihiin. Ha, anaa hadda kuu sheegayo because anoo dumaashidaa ah, ilmo inii dhalay, ma fahanta? Ilmo Cumar Xamuud oo ree Mahad ini laadna ree Qalaf baa taa, waa isxigtin ree Qalafka Cumar Xamuudka. Maxaad iigu jawaabtay?
Reer Faarax Shir waxaa la dhahaa hooyadu waa Madhibaan, waa Kulbeen.
Waxaad iigu jawaabtay ilaa tahay.
Ina Faarax dheeraa dhashay.
Waxaad iigu tiri hoteeladaa lagu geeyaa. Waxaad igu tiri bitch baa tahay, waryaa Galmudug aabbaha wase ilaa igu tilmaamtay ina adeer aniga aqoon iima lihid.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Wallaahi oo billahi talaa, ina Faarax dheeraa dhashay, reer Faarax Shirwa.
Diinta Allah iga saaro. Waa Leelkase hooyadeen Faarax waa hooyadiis Leelkase ahayd.
Hooyadu waa Madhibaan.
Maxaa kaa qaldan?
Maya, hooyadiis waa Madhibaan oo wallaahi Oo tallaahi.
Ma aha wallahi.
Daahir
Walaalahoodada iyo xirtaa niyo ka fogow niyo.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, haddaa nasab tahay waaya, because ani ima xanuujinayso wallaahi oo bilaahi oo talaa. Daahir oo haddaa caysid xataa ima xanuujinayso, because ani waan soo arkay kuwii aniga ilmaha aan u dhala i caayay, kuwaasaana lamid tahay. Ina adeer, ima xanuujin karta marka. Ha, anoo dumaashidaabaa dhilla igu tilmaamtay, anoo dumaashidaabaa.
Anugu dhillo kuma oran, anugu dhillo kuma oran, anugu kuma caayin, dhillo kuma oran.
Waa la wataa baa tiri, waa la wataa.
Naag hoteelada la geysanaya maxaa waaye? Aabbaha wase dhilo waaye. Sinji umale weligeena dhilanimo layguma cayna, mana sinaysan aniga.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa? Okay, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab.
Hadday sinayso
Maalin aan video call dika maalin aan video call kugu soo wacay, xero mataqaanaa ma joogtay ku taalla Uganda? Ma joogtay? Runta sheeg, mise Burundi bay ahayd? Waa qoslaysaa day, waa qoslaysaa day, wallaahi video.
Sheekaan ku hayaa marka. No, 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 sheekaan ku hayaa, Daahir.
Ninkaa la joogtay muxuu ahaa?
Markaa isoo wacay.
Waa la hadlay.
No, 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 waxaa kula saarnaay Hanad, wiilka la dhahaayay oo Cabdi Ciisaha ahay. Waa taxaas, Hanadna waa nool yahay. Waxaan joogay geerashka ilmahayga adeerkood uu leeyahay, lacag baana ka doontay.
Magaaladee ahayd?
Kaamiradaana furtay.
Magaaladee ahayd? Magaaladee ahayd?
Waa Lusaaka, waa xaafadeeda Lusaaka waaye.
Been baa sheegaysaa. Uganda waxay ahayd, Burundi bay ahayd, Burundi.
Lusaaka jooga.
Video call
Yaa igeelaa weliga ma tegan Burundi.
Waa qofkii ugu horreeya
Fiican wuu waasha Daahir oo ku dhiftay. Waa ninka maanta abtiyaashii reer Faarax Dheeray ninka ikala Xamdi Galgacalay.
Haddaa i jeceshahay ii sheegatid. Haddaa i jeceshahay ii sheegatid.
Xamdi Galgacal, sug Xamdiyey.
Warniyow, qolkaaga ma update garaysid? Waana muudka sawirka lasoo taabto la iska qaadaay.
Waaya, waa update garanayaay. Reer Faarax Shirwac yaa dhalay?
Reer Faarax Sharuuc iyo reer Faarax Dheeraa isla dhashay, waa Madhibaan iyo Majeerteen.
Aniga maxaan ku sheegay? Annaga waa naqaan.
Isla dhasheen, ha.
Habartaan xuntaa annaga nagu soo kabine. Mana naqaano, mana wada dhalane.
Anaga Carari weligaa ku dhali jirnay.
Weligood ma ku dhalaanba ninka reer qalafii guursadaa.
Soonigii qolka, soonigii qolka maxaa la dhahaayey? Habeen saddexaad dood nooga socotay, ninka la dhahayo Siciid laba nin ee MJ oo dhan soo wada koreenay.
Isagii baa kaa sheegayso.
Ilma
Horta laba nin asagaa midgaana oo yixira.
Warkan isagii baa daba jooga.
Asagii baa midgaana kaas oo howlqaasina.
Reer Faarax Dheere iyo reer Faarax Sharuuc oo walaalo.
Asagaa isleedihiin israadsada.
Hooyaa wada dhashay, naasay wada Sida caadiga ah.
Annagu dad nasaba oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteen oo Daarooda inuu nahay, shaqo iskuma lehin ma dhibaan.
Aniga wallahi qabiilo Soomaali.
War weligaa baan ku dhali jiray, muud iska galnay.
Wallaahi, wallaahi, nin hal nin isaaqa iga yaqiina qabiilada iyo waxbaarista iyo wuu dhintay. Waxaa dhihi jiray Cali Muuse. Qabiiladu waxaan u aqaanaa maxaa kaa gal. Reer Faarax Dheerna waa aqaanaa, reer Faarax Shirwacna waa aqaanaa, waxaa isutiin waa ognahay. Midda kale, reer Qalafkan iyo Kulbeerka say isu guursadaan naqaanaa. Kibir xitaa waxaa jira kuwa reer Qalafa oo Kulbeer ah asalkooda oo reer Qalafaan ha yidhaahdo, saddex jufo oo kamid a reer Qalaf.
Adoo reer Maxamed qalbadii baa ku jabtay, adoo reer Maxamed oo kurtun oo yixira baa caawa oo dhan reer qala falanqaynaysaa. Sheekada taalla meesha maxkamad baa kuu furane, sheekada taalla ka hadal.
Waaya, waa gelayaa. Horta caawa waxbaan ku sheegayaa. Gabadh ilaahdo magacaaga muxuu ahay? Naciimo soo ma ahayn?
Haa, hal mar Daahir oo aan hal mar ninka aan gashto.
Caawa akhbaar baan ku sheegayaa.
Barya.
Haye.
Haa, horta Daahir Diiniyow.
Iska dhaafka wax la hadla ma dhame. Jalaq walaq wey, waa jalaq walaq, jalaq walaq waay. Waxaan dhegeyso. Horta caawa ishaara waxaan ku arkaa arrimaha soo socda. Gabar bulaasho oo barakaysan oo lacag lahaad noqoy. Caawa hadalkaas iga qor, weliba xilli aan fogeyn. Bal caawa wax kasta Ilaah baa og. Bal horta caawa warkaas iga qora. Wax kaloo caawa aan arkaa oo 14-ka bisha adigoo lacag yeelatay oo barwaaqaysan ku arkay. Kow, waxaa kaloo caawa arkaa akoonkayga weynaa wax xasuusta hadda kor laga xiri jiray oo iisoo laabto arkaa oo anoo ogeyn aan iska arkay. Dadka isoo wacay, ciwaankaaga waa soo laab Daahirow, ciwaankaaga hore wuu shaqaynayaa alili. Waxaa kaloo arkaa caawa, bal halkaas caawa iga qora, saddex nin oo caana oo mid Habar Giiriya oo mid Maryaxaanya, mid Habar, mid Maryaxaan, mid Habar Gidira iyo mid Maryaxaana iyo nin kaloo caana oo akoonadii laga xiray TikTok, qab albaabada loo laabay oo lee hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray. Saddex qodob oo xasaasi ma laga hayaa? Waxaan kaloo arkaa gabar caana iyo nin caana oo Soomaaliya oo reer Maraykanka, reer Minnesota oo la xiray nin waa arkaa.
Oo leeyihiin hebel hebelna waa la xiray. Bal intaana caawa naga qora, bal intaasna caawa alla ilaah baa wax ogay, naga qora caawa annaga. Daahir Calasow rawaahu Daahir Calasow meel ku qorta. Meeqa qodob iga haysaan?
Aad aragtida intaa ka arkaysaa.
Adiga horta meeqa qodob iga haysaan caawa?
Saddex qodob oo xasaasiya laga haya.
Hadalku meel buu leeyahay.
Waxaan ka haynaa nin Habar Gidir ah oo caan ah iyo nin Mareexaan oo caan oo akoonadii laga xiray.
Akoonadii laga xiray.
Toos ah hawada uga baxay. Waxaan kaloo ka haynaa gabadhaasoo lacag yeelato taajir noqotay.
Laba
Akoonkaagii weynaa oo soo laabtay.
lacag xoogaa fiican heshay, taajir saa'id maa lacag haysatay.
Akoonkii weynaa. Oo waa sugaynaa.
Haye, laba.
Akoonkaagii weynaa oo isagana soo laabtana waa sugaynaa.
Akoonkaagii weynaa ee 1 million ka soo laabtay.
Wareedha daay, barnaamijkaaga ma ku daafurtay? Ma ka hadashay arrinka?
Waa saddex, saddex, waa saddex.
Caabud Waaq, Madhibaan iyo Mareexaanka in Madhibaan
Maxaa adigu gacalay walaalay maxaa khaldan macnaha?
Ma hadlin, la socoto.
Ya.
Daahir, saddex baan
Abti maa reerka xishootay?
War ma ka hadashay daluuqan kuu soo dhigay?
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Ma dhibaan, Mareexaan, ma dhibaan, waa ilmaadeer.
Sakaaradii ba isla cunayeen, ku heshiin waayeen malasirniyo.
Sagaarada isku dileen.
Daahirow, Daahirow, horta horta waa jareenaya.
Saddex iga haysaa, saddex. Saddex.
Daahir, saddexaan kaa hayaa. Haa, waa jareenayaa Daahiro, hay.
Warkayga markaan ku leeyahay, marka junuuda qabtaay, dhegeyso, junuud baa leedahay.
Waa jareenayaa Daahiro.
Ninkii naagta caankaa ku dar oo Maraykanka jooga oo la xiri doona ayaga.
Ninkii naag caanoo reer Minnesota ah oo gobolka Minnesota degan oo la xiray.
Acuud.
Afar ma tahay?
Ah.
Haa.
Arrin shanaadna waa jirtaa.
Daar, ninkii naagta ma isqabaan?
Maya, isma qabaan, laakiin dad caan ka ah social media wey.
Okay.
Adiga iminka markaan ku leeyahay, marka lacag baad yeelan doontaa, dareenkaaga soo noqday.
Daahir, waa jareenayaa ani.
Maxaa u jaraysa?
Ma aqaan Daahir, kiyaa isku qabanaya. Maxay tahay Daahir?
Ha u jira, u jira.
Maxay tahay?
Wuu jiraa, wuu jiraa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kuna Kuna i jareenaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا محمد بو. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله xanuunka caafimaad ugu bedel، إله xoolo la'aanta xoolo ugu bedel، إله wasaaqada waasici، إله awlaadeeda baar uga dhig، إله iimaankeeda u taam u yeel، إله rabbiyo cimrigeeda u dheeree oo caafimaad si، إله rabbiyo dhibka haysta iyo culayska haysta، إله rabbiyo 8000 oo qofaana، Ilaahayow rabbiyo, Ilaahu rabbiyo ka qaad gabadhaas، Ilaahu gabadhaas oo faraxsan Ilaahuna tusi، Ilaahu si caawa noogu timid u aqbal، Ilaahu ducadan u aqbal، Ilaahu ducadan u aqbal، Ilaahu ciriiri ka saar، Ilaahu qulubteeda u hagaaji، Ilaahu qalbigeeda u hagaaji، Ilaahu dadka Soomaaliyeed walaal iyo waalid uga dhig، Ilaahu walaal iyo waalid uga dhig، Ilaahu rabbiyo ilmaheeda ilmihii ay ku faraxdo. Waxaa lii marna waa lagugu caayaa ilmaha, marna waa lagugu cooriyaa. Markii lagu caynay way soo martay. Ilaahu markii lagu cooriyey oo lalahaa ilmihii baa jaamacaddu aaday, waxbay u barteen, way u shaqeeyaan. Ilaahu rabbiyo tusi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po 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 po, waa caafimaadsaa insha Allah.
Daahiro, ma xasuusataa hadda ka hor inaa ii duceysay subaxda ilmaha aan helay? Ma xasuusataa oo buuqa dhan layga joojiyey?
Aan ku duceey, haa, ma xasuustaa adoo maxkamadda lagu jeebaynayo inaan ku iri Tag inaan
Waa xasuustaa. Waagii 9 saac aan ku gaaray subaxdan, waxaa lay dhahay marka dadkan aamina iisoo qoran ani meeshan iskaga baxa
Markuu dhahay dhegayso, dhegayso, ma i tiri Daahir waa leexiraa, ilmahana waa laga qaadanaa? Ma ku dhahay tag suuratulilaaf akhri, fariiso adigoo dhag ah oo ilmahaaga wata isoo waci? Ma ku dhahay? Ma i tiri Daahir waxaas waa calaacashaas oy ka soo baxdo tiba ka soo baxaan? Ma i tiri? Ma ku idhi ma ahee waa gerkaasoo tiba ka soo baxaan ee baxa habeenka mustagaan telefoon ku diraa.
Ilaahay wuu ii aqbalay. Ilaahay wuu ii aqbalay.
Subaxdii adoo ooyeyso qoslaysa bi soo wacday, ooyo qoslayso darayso.
Haa.
Haddana caawo Ilaahay idinkii haddaan qof muslim ah.
Hadda Daahiro, hal ii suubi marka. Toddobadan ruux ha ii duceyso. Hadday aqli leeyihiin dadka, waxaa la hadday aqli leeyihiin waa dareemi karaan. Ninka dadka iigu xiga oo ilmahayga adeerkooda dhille igu tilmaamaya, kuwan kale waa igaga liitaan. Fahma aniga dar Ilaahay iigu duceeyey. Waddankan waa nacay, waa karaahaystay, arxan ma haysto, dad ma haysto. Waxaan dareemayaa markaan seexdo waa isla hadlay, ma nasan karo, ma jiifo karo, hurdo ma leh. Ma fahantay? Kan suu u hadlayo iyo kuwa la mida meeshaan
Horta annaga inta kula hadal 7 qofood ma nihin.
Iisoo duceeyey.
8000 oo qof aan naha ama 7700 oo qof aan naha.
Ii soo duceeyey marka ilmaadeerayaal.
7,700 Qof
Wallaahi meel dheera waxaa inaga tusay, wallaahi bilaahi tallaahi nima dhahaay lacag Laakiin Ducadiina iyo
Ku jir. Ku jir. Qadka ku jir, qadka ku jir, ku jir qadka. Hadalkaaga wado, wado hadalkaaga.
Gabar walaashiina ahay ee lix cunugaa haystaa, waa dareemi kartiin soomaa? Hooya ahay, hooyada ilmaheeda inay korsato ee waqti la qaadato ee la sheekaysato.
Jinni Baxaarey, quraan saar goormee kugu dambeysaaba? Weligaa quraan maysa?
Hadda waa laysaar, hadda waa laysaara. Dhegeyso. Ninka hadda meesha fadhiyey ilmahayga aan reema hadda waaya. Ninka icaaya dhilla igu dhahayna waa nin ree Qalaf, waa isku mid. Wallaahi bilaahi tala odayaashooda xataa aniga saasay ii caayeen, ma fahantay?
Aniga caydi fiiri, Niciimoy, ana adigu friend baan waa ogtahay.
No, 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 no.
Niciimoy, friend baan nahay, anigu kuma oranin waxa aad sheegayso, kuma oran.
Ii soo duceeya. Ii soo codiyacay because dhillo iyo gaari baa lagugu haysta iyo it's not different. Ha, anigoo hooye ah maanta oo sharaf leh, naagaha iska qaawiyo aan ahayn, ninka dhillo ana igu tilmaamay, kuwa kalena waa lamid. Soo kama cawaadeen, ma dheheno Majeerteenka waa gun, ma dheheen miya? Cumar Xamuudka waa gun, Majeerteen isma dul saarnay.
Inaadeer bil soo horta kuma siiyo, bil soo kuma siiya. Idhegeyso horta, Jinni Baxaara, yaan la kala gardarnaan. Markii depressionkaagan iyo hurdo la-aantaadan iyo waxaagan laga soo tago iyo nin la-aanta ku haysaa, ninkan reerka ilmihiisa waa biishaa, soo maha?
Okay.
Guri kale xiran buu u dejistay, waa kaa caanooda, waa baxsaa, soo maha? Ninkan ila isma qabtaan inaad marka runta ka hadal.
Hulkow.
Ha.
Waxyaalo waxaa jira aan ka hadlay hadda ka hor oo weliba leefkayga masaasa oga hadlay. Haddii biil lagu siiyo, haddii lacag lagu siiyo, haddii maanta 1000 milyan lagu siiyo oo maskaxiin aa u dhimatay, lacag kuma daaweynayso. Fahan adi aniga aboo dhibaato badanaa isoo martay. Ee heer waxaa gaaray xataa dowladda Zambia, dowladda Zambia iyo dowladda Kenya anta bal qofka yaqaanaa yaqaano laygu raadsada. Ani heer waxaa jirta aniga berber intii lee seexiyey, askarta anta boolka oo dadka dilo oo dib laysku raaceen igu tuntuntay. Abaan dhibaato badanaa isoo gaartay, ma fahantay?
Hadda waxaasoo dhibaata adaa keensada, sooma abaayo?
Haddii maanta
Marka saa lagu figeynayey.
Saan u keensada anta hulko.
Waxbaad la cararaysay, waxbaad la cararaysay markaas, waxbaad la cararaysay, ilmaad la dhuumanaysaan u malaynaya, waxbaad la dhuumanaysay.
See u Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Hooyaa ahay, ma fahantay? Ninka ilmaha u dhalay aniga isku dhacnay, ma fahantay? Qof iga qabtaan waaye. Adaan ku soo aga dhigaya su-aasha. Haddaan qaldanahay, Naciima, waa qaldantaa ay dhihi kartaa. Markaan garab waayey, arxan waayey, ilmahaygana aan rabin inaan ka tago, hooyaa ahay, ilmahayga aan la cararay, ilmihii markaan la cararay oo waddanka aan kala baxay, aan Kenya tegey, xaq waxaan u lahay, hooya ahay, uur baan leeyahay, problem baan haysto, inuu asaga iga roonaado, uu roog guduudan iyo dhigo, uu isasaba, ilaa dumar baa ay moog tahay. Laakiin haddaa ila challenge garaysid aba waxoog ii sheegatid, aniga tabar ma qabee. Haddaa dowladda Zambina igu soo dirtay, dowladda Kenyana igu soo dirtay, Interpolna ii dhiibtay, kombyuutaradana i gelisay, ilmihiina qaybta wicilada igaga xaraysay, walaalo, ani marka wanaag baan kuu qaadaya, kuma qaadayo. Laakiin marka ilmaha la cararay, hadduu idhihi lahay Naciimay soo laabo ama laysa sabi lahaa, ilan dumar baa ahay, waa dhaqaaqi lahay. Laakiin waa layla challenge gareeyey, weliba sida Yuhuudda layla, sidii maxaa lahaa, Yuhuudda layla dagaaltama. Ani qof islaan ee loolama dagaaltamin ani.
Naciimo may maqashaa? Naciimo may maqashaa? Wallaahi haddii runta laga wada hadlo, walaalay, waagii horena adigu ilmaha waa la carartay. Horta waa daysi 10 sanaan soo sabriyey. Xataa mar waxaa jirta life inaa soo fariisatay ninkii asagoo ku dul taagan aad isdagaalayseen oo is afrigaadeynayseen oo aad kaamirada haysatay. Marka waxaan yarkaad haysatid, alxamdulilah ku dheh, caawan waa laguu duceeyey, kolley lacag waad heli doontaa. Ilmahana markaasaad arki doontaa markaad wax walba ku weydid ii kaadi ijaar marka lagaa rabo oo ilmihii ay caano kaa rabaan oo afarta qalbi lagaa soo fiiriyo, riyadan iyo jiifkan iyo raaxadan markaasaad dareemi doontaa. Waa runta markaan kuu sheego, wallaahi. Dii kale waxaaga iskaga dhex jir oo iska dhuuq.
Hulka, no, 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 no. Hulka dhegaysta, marka anaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaana qaadir, cunug kasta afkiisa Ilaahay baa dilaaciyey, ma fahantay? Intaan dhahaya Zambiya joog, haddaan waasho ilmahayga anaa ka waashay. Hooyo i xirxiranaysa iyo aabba i xirxiranaya iyo ehel ma haysto. Ilaahayna asaa risiqa bixiyo, ma fahantay? Ilaahu ilmahayga yaayama u goobagoobaysto, Laakiin waxaa ii fiican inaan aniga farxad ku noolaado, ilmahaygana ay farxad ku koraan. Laakiin 24 hours inaan cabsi ku noolaado oo aniga shaki iyo waswaas i galo, ma fahantay? Oo TikTok aan ka dhex ooyo, lay duuduubto, Facebookyada la geysto, inaa adeer dan iiguma jirto. Ilaahay baa risaqa bixiyo. Gaarigan la sheegayana ha qaataan, guriga caday sheegayna ha qaataan. Aniga ha layga wado meeshan, meel dunida la raba ha lay geeyo. Laakiin Zambiya haddaan xanuunsada maanta, qof dhakhtar i geenaya ma hayo, ehel ma haysto, hooyo baaba ana ilmo ma korsato. Anaa hata kuu sheegayo, hooyada noolba ilmo korsato. Ani ma ku kori karo.
Ninkii hadda ka hor ninkii Carab Saalaxa isguursan jirtay ma xasuustaa? Oo lacagtaas isagana garaash ka shaqayn jiray. Waa caadi, waa isku qodqodaynaa ilaan caawa adigaa iskeenay barxaddan moogtiin. Adeeray.
Wallahi Aniga dhibaata ay haysato.
Adaa iskeenay jini baxray.
Nin Carab Saalaxa anigu
Kii Carab Saalaxa lacagta
Maya, nin Carab Saalaxa anigu war ninkaas ani lacago iga dhacay.
isagunbaa soo gudbiyey soo maaha?
Niyahow, ninkaas Daahirdiini la dhahaayo, xataa ninkaas waa la hadla siiyey, ima shukaansanin, ninkayga ma ahayn, wiil walaalkayu ahay. Fuustadaasna aday Daahiraa wadateen, ma fahantay? Haddaa ani horta dhibaa ay haysto, saliid qumbihi sagaara iska celi la'aaba. Wallaahi dhibaata ay haysato, wallaahi bilaahi talla, it's okay. Ha dhib male ina adeer macaan, ma fahantay? Aniga inaa midkaanu ii soo safto sagaaladiin, ina i caayso, ay Carab Saalaha qoorta ii geliso.
Okay. Waayo su'aal kale, su'aal kale.
Aniga ani ma jeerteen. Ma jeerteen.
Haddii hadda ilmahan ii kaadi Ma jeerteen haddii hadda ilmahooda ku yidhaahdaan nagu soo wareeji walaalay, adiguna waxaa rabtid baan ku siinaynaa ee halkaa ka baxa, ma ku baxaysaa?
Aniga inta u dhali karo u dhalay.
Ma ku ogolaanaysaa?
Waxba anoo Waxba anoo laysiinin yaa baan sharaf ugu wareejinayaa, laakiin waxay ii ogolaanaya ilmahayga inaan soo booqan karo bes, that's it.
Taas ma ogoshahay?
Yes, hala duubta hadda. Haa, waa ogolahay, sharaf baan ugu wareejinayaa, ilmahaygana waa soo booqanayaa. Hadday gobonnimada ka raacaan ee sharaf ii diraan ee ilmihii igu dul ilaashadaanna kheyr waaye, laakiin hadday dhaheen ilmaha reeb, ani Zambiya up and down kuma noolaanayo.
Waa ku fahmi karaa saaxiibay, saambi nin kuma guursan kartid, kow dheh. Soo fiiri, waa soo arki doontaa. Waxaa ku gubayaan ogaa ilmahaagii baa waxaa taagan tahay waan dhiibaya, waan soo booqanayaa oo keliya inaan soo booqdaan diyaar u ahay, soo ma?
Okay, adi nin baa ka hadashay.
Saasaa uga tagtid bas.
No, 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 no. Horta Soomaali haddaa tahay meel xun aa fakiraysaa. Geedka ma aragtay? Geedka haddaana la waraabin in adeer miro lagama gurto, ma fahantay? Ilmahana waa miro, inay wax kuu bartaan, qur-aanka kuu xifdiyaan, wax yacni baa loo baahan yahay. Hooyadaana ilmaha tarbiyeyso. Hooyada haddaynan dismoraal ahayn, qalbada ka jaban tahana, wax ay kori karta male. At least aniga ilmaha yaa isku dul baabi'in. Nin iyo waxaasaa lagaa raacay. Hooyada ilmaha markay maskax leedahay bay kori kartaa, iswaxda u kacaysaa, cunto siinaysaa, dhabarka saaraysaa, korkoor koolkoolinaysaa. Intana in adeer ma suurtagelayso. Ani Zambia kuma noolaa karo.
Bilxaqiiqatan Jini Baxare, inaa adigu xanuunsan tahay baa iga cad inaadeer, oo aad caafimaad iyo daawo iyo wax rabtid. Wallahi, wallahi.
Maya, maya.
Iskama wareysid.
Maqle hulka gabadha maskixiina loo dhaawac Maskixiinu dhaawac u gaar, ma fahant?
Socod caadi ah yah.
So waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso waa qaabkii wax u dareemayso, fahant saaxib?
Waad arkaysaa, waxay ku leedahay habeenkii markaan seexdo malkumuud baan habeenkii oo dhan iska waardiyey.
Haa, yani walwalaa ku furan.
Waa jira.
Maalinkii markaan soo kaco.
Haa, may walwalaa ku furan.
Listen, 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 anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Sariirta markaan tago waa baqayaa, waa dhimanaysaaye, nafti baa kaa tegaysaa. I know inaan dhimanayo, geerida xaq waa. Ilahi wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Laakiin saas ay tahay waa baqayaa. Dhagayso, lugahayga marka qaarkood waa taabanayaa, naftii iga baxayso, waa istaagayaa, waxaan dareemayaa xag in laga shanqaray, banaanka usoo baxayaa, saa u wareegeysanaya, waaga iigu baryayaa.
Abay, adoo og in la dhimanayo haddana exactly waxaa waaye hadda diyaar ma tihiin dhimato, sababtoo ah wax badanaa ku sugaya, sax waa?
Waa baqaya. Maya, waa baqaya, waa la cabsi gelinaa. Geerida xaq waay abo, ama baq ama diid ama ha yeelin, way kuu taalaa taas, waa dhimanaysaa, xaq waay.
May, waa ogahay. Insha Allah abay, waxaa samaysaa mataqaanaa istikfaarta fiiri.
Saaxiib Agshayo waxaa gabadhan waxaa ku yar mataqaanaa.
Hal mar ii wiilka abti waxay ii soo wadaag abba, istikfaarta badi, adkaarta badi, ma fahamtay? Intaas la sameeyo, wallahi ku dadaal.
Waa suubiyaa abo, wallaahi waa suubiyaa wallaahi.
Casir liiqa markii casir fiiri.
Kaniiniga markii Kaniiniga dhegeyso, kaniiniga markii laysoo qoray, dhakhtarkan aaday, kaniiniga iisoo qoray, kaniiniga afkayga markaan saaray, carabkii i weynaaday.
Ani waan sii shoogay, alla malagaadayaa gacanta ku raasatay. Kaniiniga waa qabtay, waa iska tuuray. Waxaan bilaabay War ma ujeedaa, wardi aan bilaabay.
Abbaay, anaa kuu sheegaya. Waa mame kiniini wax ma taro abbaay, dawa fiiri.
Saa u Wardi.
Abbaay, boqorada, dawaan qur-aanka in ma jirto wallahi bilahi. Casirkii intaa maqribka la gaaro, casirkii maqrib inta udhexaysa maaragt, haddaa qul huwa le, qul cad bifaq, qul cad biflaas, aayad kursi aa akhrisatid, aa ismarmarisid, xaalkaaga wallahi bilaa sayfuu noqonaa. Aayad kursigaas waxaa la jareynaya Abaayo, maya, waxyaabo badan.
Okay, maxaa la jareenaya? Okay, maxaa la jareenaya?
Gabadh dhalinyaraa tahay, gabar faxfaxaa tahay, ilaa jirto alcayn xaq ma fahat abaayo, wax badanaa dhici kara.
Okay, ilmihii aniga aan dhalay waa ka cararaya, banaanka fadhiisanaya, qeyladooda ay dhibayso.
Ilmihii adigaa la iskiin tusay.
Banaanka u baxaya, waa ooyayaa, haddana waa ooyaya.
Niyo mideeda kale waxaa jirta mataqaanaa Akshay,
Ilinta ma ceshi
Abaa, ilmihii adigaa la iskiin tusay intaa wallahi samay abaa.
mid kale ku darso. Akshay, gabadhan niyow haddana niyow faytamiin la-aanna waa haysaa gabadhan inay dhakhtar la kulantaa loo baahan.
Wallahi may wax dawa u baahan taha ma laha sistare, dawo jirkaaga ha iska barin.
Gabadhan habeenkiiba seexanaynba oo mulkumood iska waardiyeynaysa.
Wallahi bilahi talaa ilaaha u baahan taha bis qur-aanka ilaahay u baahan tahay. Dhulka wallahi dawo ma u baahna gabadhan, waxay u baahan tahay bis galabtii.
Maya, qur-aan haysa saarto, qur-aanka waaba mastiba, waaba daawada koowaad haysa qur-aanka weeyaan.
Abay wallahi igu kala baro Hal wiig keliya waxaa samaysaa mataqaana, casirka markii laga baxo intaa maqribka la gaarin, qul huwa saddex mar akhri, qul cad falaq saddex mar, qul cad binaas saddex mar iyo aayatul kursiga tartiibtaada, acuudu bikalimaati llaahi taamaati min sharri maa khalaq, xaalkaaga seef noqonaa, ismari, wallahi seef ku noqonaa. Waxaan
Mideeda kale maxaa la siiyey mataqaanaa Akshayow? Ikaadi kaniinka maaragtay dadka la siiyo tramadolka maaragtay dadka oo hadda waxay qabaan dadka hadda cudurka hadda sheegayso oo kale inay isla hadlaan oo
Marka Ashkey sheekaan ku
Depression
depression, ha, depressionka kaniiniya waxaa la jira la siiyo oo yacni drugs ah oo dadka maaragtay hadda tramadolka dadka normalka markay liqaan jawi bay ku daraan.
Waa oga oga stiil ku dhiga ha
Kii bay liqaan, markaasaa carabkiiba iga weynaaday bay ku leedahay.
Gabadhan depression ma ahane, depression ma anxiety wax la yiraahdo waa qofka markuu
Gabadha waxa ahayd depression maa gabadhan bis waa cudurkaas ahaa.
Yar dhegeyso.
Anxiety markaas
Gabadha
Su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya, hal mar i dhegeyso, sheekaa inii haya.
Anxiety.
Gabadhan mashak bis waayo, wax kale maaha.
Maxaa i hayo?
Yani waa shakisan tahan, adiga iska baqaya.
Ha, marka sheeka inii haya, ani problemka i haya hadda kuu sheegaya. 24 hours markaan dhaho cibaadeyso, waa lay waswaasinaya, waswaasa isoo gelayo, ma cibaadeysan karo. Waa nafteedaan isku qasbayaa, waa lay kala wareejinayaa, ma fahante? Meel kale la geenayaa. Guriga markaan tago waxaan rabaa inaan alaabteyda waxayga aan babaangeysto, tabar uma hayo. Dharkayga boorsaan ku ritayaa, tabar uma hayo aan qolkayga ku hagaajisto. Ilinta ma cesho karo, banaankaan u baxayaa, waa iska soo ooyayaa. Meel layga hayo ma aqaano, wax i haysta ma aqaano, lugihii waa ijareynayaan.
Waa sixir weeyaan, sixir, sixir.
Abaa boqorada Boqorada maqle.
Gabadhan waa la sixray niyo.
Boqorada maqashaa?
Sixir baa gabadhan haya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa la sixra.
Dhakhtar kasta aan tago, aan ku dhahay, dhakhtar kasta aan tago ya waxaa la leeyahay waxba ma qabtin, negative. Waan fikirayaa, alla kansar ama kugu dhacay, waa cararayaa.
Abbaay maqle, boqorada boqorada abbaay maqle, ani ku dhahay waa lagu sixir, waxaas ani ma aaminsani, saa Ilaahay qur-aankeena uu ku sheegay, laakiin wallahi intaan kuu sheegay bes la akhriso, wallahi billahi talaa.
Laakiin calaamadahan waa calaamado sixir, ogow yaa, inay lugaha ka gurgurato, inay banaanka usoo cararto.
Ani waa lagu sixiray waxaas ku dhahay waxaas niyadda may dee gabadha moore niyadda iska sii geliso wixii isla sii wallahi inuu ka dhaafo.
Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug abaayo. Ooyinta sidee kuugu imaadaa?
Ma celi kara ani, wax yar haddaan soo xasuusto, ani waa qalbi jilicsanaa, been ma fiicni, moogtahay.
Okay, hal su-aal kale iiga jawaab. Markaa rabta inaad dan qabsato, dantaada ma qabsataa mase waa ka tagtaa?
Waa ka tagaa.
Okay, maxaa dareemay? Walwalku ku haya muxuu yahay?
Dhimasho.
Marka adduunkan aad joogtid hadda korkiisa aad saaran tahay, dhimashada waa xaq. Maxaa dareemay? Ma cariiriyaad ku jirtaa mase qof mar walba iska walwalsanaataa?
Qof markasta iska walwalsana ahay dhimashada.
Waxaad waxaad ka walwalsan tahayna ma taqaanid?
I know about qof islaama ahay. Waxaan ka walwalayaa, waxaan ku fikirayaa, Allah saan u joogo, yacni waan shoogay, qof baa geeriyaan ku arkaya meel dhimatay. Qofkaasaa marka waxaan soo xasuusanaya kafanta loo dhigayo, qabriga la gelinayo, lasoo istaajinayo meeshaas, nin qofkaas dhintay, ilaan qofkaas naftiisa meeshay ku jirtaahe, meesha kuma cajisaayo miya, ma daalayo miya?
Okay, hal mid kale.
Nolosheeda qabri iyo qiyaama nafta ii keena.
Okay, hal midaan ku weydiinaa, ma kugu soo dhacdaa naftaada inaad marmar qaado?
Maya, inaa isdilo, dhimashadaan ka baqayaa, dilkaa sheegis maxay tahay?
Okay, hal midaan kuu sheegaa walaashay. Horta adduunkan sixir ma aaminsanin iyo waa aaminsanayaa laiskugu imaan. Rasuulkeeni macaanaa sala Allahu calayhi wasalam aa la sixray. Exire inuu ku haayo oo maskaxdaada welwel ay ku furan tahay iyo in lagu taabtay oo lagu sixro, labadaas mid waaye. Qur-aanka isa saar, Waxaa kaloo aad samaysaa naftaadana aad u sheegtaa inaad tahay qof nool wax qabsan karo. Caajiska ku
Boqorada aan kaa dhexgala marka. In la dhimanayo waa ogahay, inuu Ilaahay dhahay kullu nafsin daa'iqatul mowt thumma ilaynaa turjacuun, waa ogahay abaayo. Waxaan rabaa inaan wax qabsado, waxaan rabaa ilmahayga inaan la sheekaysto, waxaan rabaa ilmahayga waqti inaan la qaato.
Ilmaha qeyladoodana waa ku dhibay iyo hadalkooda.
Laakiin abaayo waa idhibaysaa, haa, waa idhibaysaa. Wax aan qaban karo iyo wax aan suubi karo midna ma jirto. Waa baxay wadankeena.
Nimcayo, way maqlaysaa?
Wadankan Waa ka tegay wadankan, Tanzania aaday ee June 1 anaa Tanzania aaday. Wallaahi bilaahi talaa waa nastay, hurdo dhibliyaan hurday.
Okay, meesha aad joogtid aad ku dhibaatootay, sideeda banaan meesha aad ku dhibaatootana waa laga haajiraa. Kow dheh walaashay, qur-aanna isa saar, saliga nebigana badi, mar walbaba saliga nebiga afkaada ku hay.
Oo ka saliga nabiga markaan wada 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 layga wareejinaya.
Waa lagaa
Boqoradda gabadha waxaa ilaa Ani
Aniguna su'aal yar baan rabaa inaan weydiiyo.
Waa lagaa wareejinaa.
abaa inay ilku heesaan u arkay wallah.
Horta fiiri isha lagu sheegayo.
Ilmaahane Gabadhan waxaan su-aal weydiinaya horta, goortoo ninkana kala tagteen reer Mahad, goormaheed boqoradda?
3 sano ka hor.
3 sano hadda dhow leemaya, 2022-kii.
Uur hal bilaan lahaa markuu in kala tegeyna.
Hadda walaalay, kaniiniyaal vitamin, weliba kaniinka la yidhaha magnesiumka isticmaal, hurdada habeenkii badi, qur-aanka isa saar. Keliya wax kale kuma hayaan. Anu waa ku dareemi karaa. Anu marka hore waxaan islahaa gabadha 10 sano miyaa wax saas ah bay garoobeynaysaa ee mayse joogtaa oo meeshan ba ka cararba.
Oo nin oo nin Oo nin oo ninay la waalanaysaa camala.
Of course, naagtu markay nin haysato xoogaa way degtaa, moogtahay. Adigu u fiirso.
Abo aniga
Gabdhaha waalwaalo waa kuwa singalka ah.
No, no.
Naagtu markay nin kasoo akacayso xataa jinku ma dhaco.
Nimankan waxay u maleeyaan horta in ayaga loo waashtay u maleeyaan. War fiiri walaalow, hulkow joog.
Waxyaabo badan baan ka daaweynaa anaguna looma waashin, laakiin waxbaan ka daaweynaa.
Waxaas ma jirtay Abay, fiiri, suuratulbaqara daaro, ruqyadana daaro, saliga nebigana aqriso.
Abay, qur-aanka haddaan fiir, dhegeyso, dhegeysaya, qur-aanka haddaan isku dayo inaan shito habeenka aan ku seexdo, korka qur-aansha igaga soconaysa, korka dhan wuu i bararaya, qur-aankana waa dhibsanaya.
wadaadaha
Markaas.
Okay, hal midaan ku sheegaa walaashay, doontan waa lasoo wada raacay, ma fahmay? Waxaa samaysaa ha ku dhibo qur-aanshaa sheegaysaa, cadba mar dhinaca laguu jiito daar.
Abay, laakiin guriga keligiyaan ku jiro, wax kastaa igu dhici kara, soo ma ogid?
Maya.
Marka
Suuratulbaqara daar, saliga nebiga qabso, 2 beri 3 beri ani igu soo fiir, maalinta afraad waa la qabsanaysaa.
Abay, laakiin halahay.
Daahir
Boqoradda, ma xasuusataa ninkaagu 3 sano ka hor marku uu naagta aroosayay?
Wallaahi abu, ma xasuustaane.
Daahirdiina soo qabso.
Markay waalidan iyo waxa dhan ay bilaawato markaas ahayd.
No, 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 abu, aniga ka hor bay ahayd. Naag iska dhab ha guursado.
Qoftaan ma waalnee.
Ninka hadduu naag guursado, that is not necessary. Nin waa nin Soomaaliyeed waay.
War qoftaan ma waalnee, boqoradooy, boqoradooy, xoogaa is
Awow, maseerkii waagii bay waxaan ka bilowday moogta gabadha maskaxda.
Yaa Natasha.
Maya, aniga walahi waan jeclahay. Maya, dad cayaga horta ma ogtaa wuu duloosmaa, soo ma ogid? Wallaahi iska daa dadkan ilmaha u dhashay, gabka dheh, xaqa isku leedihiin, meel lagaama haayo.
Natasha, okay, Natasha, ee dadkan ilmaha u dhalay, dhegeysa.
Horta bal wax ku anfacaya kuu sheegaya aniga hee.
Natasha. Dadka ilmaha u dhalay way ii jeedaan hoo ilmaha hooyadooda ah ehelaan nahaye, may tartiib wadanka iiga saaraan ilaa qarash iyo male.
Waa la Weliga Allaha qofka ma aragta xataa ku xumeeyo, walaahi wax Ilaahay dartiis haddaa iskaga daysid, dadkaas ayakaa kusoo hoos fadhiisanaya, soo ma ogid? Waxaas dhan shibka dheh. Midda kale, habeenkii markaad seexanaysid saliga nabiga isku tuf, weligaa wax ma arkaysid walaahi. Buufiskaani waxaas adaa isku xiro, wax yar haddaa shakisidba saliga nabiga 10 mar la isku akhriyaa. Weligay isbitaal ma aadin, Maraykan 20 sanaa joogaa, daawo ma cunin, meel kama xanuunsanin. Saliga wax yar haddii la ii qabto, saliga nabiga isku tufaa, caadiyaa noqdaa wallaahi. Saliga nabiga bilow, waxaa ka dareentidna iisoo sheeg. Wii maqle?
Haa.
Sariirta markaad jiifatid saliga nabiga isku aqri.
Midda kaleetana habar waxaa u sheegtaa meeshaan lifeka aad soo galaysa 12-da qof oo kale nuucana aa arkaysid, maskaxdaada meeshay taagneed way ka dhaqaajinayaan. Mar walbaba Ilaahayga subxaana qaadirka ah aa mudan in la xuso, ku wardi wardi, qur-aanka akhriso, suuratulbaqara daaro.
Laakiin boqoradda, maxaan dhihi karnaa?
Markay dadka May gabadhan Fiiri, gabadhan ilna way ku jirtaa, Sixirna waa jiraa, haddayse ahna waa exarary.
Qur-aankanay tiri.
Wadankan waxaa laga isticmaalaa
Laakiin abaya, laakiin mid yar boqoradan
War waa lagu sixiraa xataa.
Niyo adi sheeko oo ninay kaaga dhigantaa nin candhadiisa rabtaa
Hadda culmo waa soo qaban karnaa kowdhe. Nin maahan war nin maahana ii kaada hadda hadalkan kalena abaa, please.
Adi ninkaa laakiin maxay kaaga
Anu waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo.
May aniga maxay kaaga dhigtay?
Waxay tiri qur-aanka markii la saaro ama aan dhegeysto kuligaygaba waxaa dhacayay tiri korkayga qur-aanja igu soconaysa.
Wuu diida. Wuu diida.
Walaa ku dhacda no.
U fiirso marka waxaan oo kale waa sayn, waxbay tilmaamayaan, culummaduna way garanayaan soo
Fiiri Maya, war qur-aanka inaan dhagaystaan ka carari jiray, inaan maqlan aan diidi jiray. Haddii la daaro maanta o dhan maskaxdayda in burus loo haystaa u malayn jiray, ma fahmay? Alxamdulilah, maantana waa caafimaaday.
Boqorada Abgaal miyaa qoftan?
Haa, marka gabadhan waxa haya wax
Haa, ayada laftirkeeda soo martayba.
Waay habartee waa se.
Marka ma fahmay, qur-aanka diidaysid markaa aragtid waxbaa jirkaada la geliyey.
Maya, ana korka maxaa la korkii waxaan dareemaya.
Waxaasoo dhan waa lagu waabinayaa, ha ka yeeline daar qur-aanka si ugu aamin, saliga nabiga iyo tasbiixdana afka ku hayso, waxba lagaama qaadayo.
Okay.
Hore boqorada, adigu ma qur-aanka saasunbaa isku saaraysaa ku badbaada mise waxyaabo kale
May jirkeeda dii wax la geliyo odax camalna oga bixina Turkiga imaata.
Haa.
Waa laga bixbixinaya maxaa laga Sheemaa kimiya.
Aniga intii yareedoo igu dambaysa abtigaya iga baxshay.
Maya, qof jirkiisa wax la geliyo laga bixiyo.
Abti Daahir aa horta baata bishaara u wadaa.
Okay, waay kana dhegeysta.
Abti oo i dhegeyso.
Dhiil hayla gasho
Daahiro, maxaa isku ogna? Waa degaya aniga.
Dhiil hayla gasho ku tujinaya, dhiil la gal.
Wallaahi ha diidin, la gal.
Okay, waxay ii qabanaysaa hal bil. Bal markhaati ka ah Soomaaliya, halkaa bil ma caytami kartid. Waa kow. Meel dhiiqaa, qol dhiiqaa kuguma arki oo saaran oo lagu dhiiqaysanayo. Haddii noloshooda iska bedeli waayaan, anaa i qabsanay hal bil. Wax walba waa caafimaadaysaa, wax walba insha Allah taala Ilahay idinkii awooddiisu kugu hagaagayaa. Dhiilkaas gal caawo. Haddaan kugu arko laakiin adoo qol dhiiqaa saaran ama caytamayso ama qashin ku dhex jira, shuruuddii iyo shuruucdii iyo wixii la kala gala adigaa adaa jibis.
Okay, hadda waa June 15 waay.
15 July 15.
15 waay.
Ha.
July 15 aan qolkaada imaanaya, intaasna dhan ma soo galaya.
Qaadkaa geli kartaa, laakiin meel lagu caytamaya iyo qol daaqada kala laada naagala caytamaysa dib lagu arko, adaa ka mas-uul. Haddii la qaraaxaysanayo, qaraaxaysa caadi waayo, laakiin cay iyo meel dhiiqaha iyo qolka xunkaha dhiiqada ay waxda dhex fadhido ku harsan jira.
Ka waran haddaan TikTok dhan iska dhaafo, kaniiniga carabka weynaana, carabka weynaanaya?
Maya, iska daa, waaba ficnaan kuriba. Caawa laga bilaabo ficnaan kuriba fafee noqone, ma u baalidkin waxaas. Adiga bes intaas maskaxda u sheeg.
Okay.
Hadalkaas barqaad ka ahaada.
Okay. Maya, waa deenayaa because ani been kuma sheegay, ani waa iska dhiiqaystaa, ma fahantay? Meel kasta aan tagana hadalka waa iga dhacaya, anoo xumaato u waday, ma fahantay? Ma waa subinaya, Daahiro.
Bas adigu waana kusoo waca, telefoonkaa soo wacaya. Inta waxaan kaaga sheegin
Taas qoladaas laguu sheegaya qaada, abti Daahiro.
Inta waxaanan kaaga sheegin baan ku sheegayaa, yaana is dhinac marin. Asalaamu calaykum.
Daahir ma taajiraya?
Lacag jacayl.
Abti Daahiro, i dhegeyso, abshiraa ku wadaa.
Haye.
Haye haye, Daahir, waa kasii degaya.
Hay hay, macanta.
Abti, haye, abti, abshad sii daa.
Horta maalintii wixii ka dambeeyey sheekadii shaxshaxay noqotay, arrimo iga xirnaan waa ii furmeen.
Alxamdulilah, Allahu akbar.
Khamiistii soo dhaceen jug.
Allahu akbar, haye.
Everybodyna waa u sheegay. Addoonka Ilaahay qofka ku dhex jiray ducadiisa aqbal ay tahayna ma aqaan. Maalintii 2000 iyo dhowr qofaa joogtay, faataxadii lay maray iyo sidii qalbiga aad iigu ducaysane shaxshax aan kaaga haya.
Maasha Allah, okay wey. Lacagta hooye ma ka soo qaad 500 oo ceelka?
Jimcadan kuusoo dhiibi rabaa.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa guulaysanaysaa weliba.
Boqorada, Ilaahay ku barkeeyo, Ilaahay ku barkeeyo.
Wallaahi arrin isaga kaa xirxirneed ilaa Last year ilaa hadda, alxamdulilah, way ii furfurantay.
Arrimaha soo socda waxaa ka mid dadka ku dhibaateeyey oo kuu imaan doono.
Khamiistii waxaa laysoo wacay 6 o'clock maraan qolka saarnaa oon ka degay, arrinteydana fagay ii noqotay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma soo celi Silmo, waa la dejiye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Afuufaaye, allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Sheekh Afuufay dhedhel maaha.
Sheekh Afuufaaye.
Daahirow, haddaa xariifta maamacana baan hays.
Ma maxaad ahayd?
Maamada ninkeeda maseeray ee labada gacmood ka jira.
May, taas waa gelayna, laakiin horta hadda caawo howlaan galay. Hawsha waxaan gelayaa, Ilaahay kuma samadida, gabadhaas maskiinta ah Ani way caysa, laakiin ani cay wax igama dhibaysee. Waxaan rabaa inaan wax wanaagsan la sameeyo, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Ha, tiimka.
Tee waa tan ku caysana, Daahiro?
Gabadha yarta adeer ku ah waa tan hadda oo boqorad samarka u horeyd.
Haa, may boqoradda walaa maskiin waay, waa qof iska qalbi xaaran waay. Walaalow la kala walaha muraaduu leeyahay, wuxuuna ku dhahaa taraaga iiga soo tuf, ma fahamti?
Talaag waa lagu tufaa.
Khamiis Haa, asagana muraaduu leeyahay. Bal khamiistana hadda qur-aanka wuu ku jiraa, ma fahamti? Lacagtuu soo dirtoo, Daahirow.
Khamiistan ay.
Haa, faataxa bal umar walaalow macaano, faataxa ii soo maruu dhaa, muraado badanaan leeyahay.
Haye, qur-aanka Salmaan gelaynaa.
Asalaamu calaykum.
Haye adeer Daahir, see tahay?
Ya.
See tahay caafimaadkaada?
Waa fiicana, sinaad ugaas see noqotay?
Adeer waa fiicane, laakiin waan jabay, gacanaan ka xanuunsanahay, istaagaa ka duulay, waa dhace.
Haye.
Gacanaha iga jabtay, alxamdulilah. Adeer, wiilkii wax sheegaya ma aragtay?
May, wiilka howshiisii ee gabadhaa u diree waa ka howlgelaya, anaa ka howlgelaya.
Haa, adeer haye.